Ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Magacayga waxaa waaye Mheshimiwa Khatra Imaan Sigad. Aniga waxaan nahay gabdhaha Gaarisa, baarlamaan goboleedka ka mid ah. Meeshan maanta waxaan isku imaanay anagoo gabdho badan oo dhalinyaro nagu jiraan, arrimaha dhacdooyinka oo hadda labada usbuuc aan soo dhaafnay, macal shalay u dambeysay dhaca hayso. Dhacdooyinkana waxaan u malaynayaa khaasatan waxay ku socotaa gabdhaha. Haddii aan kusoo reebo tii shalay ka dhacday degmada Bura Faafi ka mid ah, arrintaa ayadee waan cambaaraynaynaa, si xun baanan u cambaaraynaynaa. Arrintaa foolxumo waayey, diyaar uma nihin annaga dumar haddaan nahay, dhalinyaro haddaan nahay, reer Gaaris haddaan nahay, raalli kama nihin, mana ogolin. Waayo haddaan arrintii sii fiirino, waxay noqonaysaa wax dhalin kale ujeedo ama dumarka ujeedo. Marka general haddii youthka ay attack garaynayaan ama gabar khaasatan, maalin walba gabar geed lagala boodahay, annaga ceeb bay nagu tahay. Ani khaasatan Khatar ahaan markaa meesha maanta fadhiyo, arrintan waxaan u cambaaraynayaa haddaan ahay haweeneyda kamida baarlamaan goboleedka Gaaris, arrintaa kuma faraxsanin. Baarlamaankaas kama joogno, waxaan u joognaa inaan dumarka wixii ku xun iyo wixii kusan oo ku imaado inaan ama jac dhahno ama istaagno ama ka reebno, ama waxay ku qaldan yihiin aan ka reebno, dhahno waxna waxaa ku qaldantihiin, waxna ku saxantihiin. Marka waxaa nagu dhacahayo wuxuu ka socdaa gabadha walaashayn oo mheshimiwa oo Canab Subow, ama waa county ku magac dheer. Gabadha waa gabar anagna latay, waana walaashayn. Arrimaha oo hadda socdaan kulley iyadaa garanaysaa waxay dhalinyaradan ay adeegsanayso, laakiin arrintaa ay samaysay lug bay ku leedahay, dhalinyarada sameynayaana lug bay ku leedahay. Marka ani fariintan u faraya waxaa waye, Mheshimiwa Canab Subow, fadlan arrimahan dhacdooyinkan adaa lug ku leh, lugaha kula jirtaa, dumarkaa matalahaysaa, meeshaa rag uma joogtid. Waayo wixii lagu doortay inaad dumarka aad deeqday ahayd, maana kaa doonayno, mana ka filanayno maalin walba gabdho in la cambaareeyo oo dhalinyaro lagu dalbo oo la dhaho Facebook ku caaya.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Aamine Siyaad Kuno. Maxaan ku magac dheerahay Udgoon Siyaad. Shalay wiilashan saxaafada inaga waa socoteen, waxay dhacay waa ka warhaysiin. Horta mahad celin weyn baan u celinayaa walaashay oo isoo garab istaagtay, Mheshimiwa Khatre Iimaan, walaashay iga weyn Maryam Xuseen Waraabe, iyo gabdhaha dhan oo ila istaagay iyo dhalinyarada oo Facebook iga difaaca. Aniga ma caytamaaye, ani gabar Ogaadeen baa nahay, reer Gaaris baa nahay, Cawdaaq baa nahay, reer Haaruun baan isla siinay. Ani iyada waa lafti ugu hoosaan isla tagnay. Qofkii taageeray oo dumarka usoo xariiriyey oo meesha geeyey dadkii baan ka mid ahay. Marka walaashay shalay hadday rabtay inay ceebaysay, xijaabka iga dhigto, dadkii isoo weeraray wejiyahooda waan aragnay. Canab Suuba walaalaheed waaye, Ubax baa ku jirtay, Faadumaa ku jirtay, Nimcaa ku jirtay, laakiin iyaga waxba uma qaba, cafis bay iga yihiin. Iyada naftirkeeda waan cafiyey. Laakiin hadday shalayna Farxiyo Muuse, gabadha reer Cawdaaq, ay soo caynaysa Facebook, daraadna aroos ay gabar walaasheen Faysa Hilowle ay madaxa ku dhufteen. Marka naaga maanan soo dooran oo burcad ah intay meesha tagaan ay dadka dili rabaan. Anaga niima dilayno. Haddaa soo noqotiinna waa niila shaqaynaynaa. Haddii aad rabtiin inaad na xaxagatiin oo xijaabaha naga siibtiin, gabdho Muslim baan nahay, dagaal diyaar uma nihin. Hadday noqoto dagaalka anaga aan ku jirno waa qalin qaadasho, qori ma qaadanayno. Waa nii dhisaynaa, waa niila shaqaynaynaa, laakiin siyaasadna hadda way dhammaatay, waa ilaa iyo 2022. Haddaa rabtid inaad dadka oo cambaariyeysid oo waxyaalo xun ku sheegtid oo social media intaa soo geshid oo maalin walba rag iyo wax nagu caysid, waxaas horta cay ma galo. Gabar walbana aqal ay ku nasatay ku jirtaa, ilmay haysataa. Marka walaalay, naga xisho, waan kaa xishoonaynaa. Haddaa apology kasoo bixin weysid oo noo imaan weysid oo na dhihi weysid annaga waxaan waa dad magacayga isticmaalaya waayo aad soo hadli weysid, qof walba social media wuu haystaa, arrimahaadana ma gelayno, laakiin si caadi ah oo nasteexo ku jirto oo walaalnimo ku jirto baan usoo bannaan baxaynaa. Signatures aa la aruurinaya ward walbo and we recall. Constitutionka maxay sheegtay? Gabar walbo mise baarlamaan walbo mise MCA hadduu uu qalad ka galo dadka deegaankiisa oo soo doortay, waa in recall lagu sameeyaa. Already hadda maxaan haysanaa? Almost 800 signatures, wax yar baa ka haray. Haddaa intaas codkaaga aan maqli weyno oo gabdhaha walaalaha ee xaalmarin bixin waayaan oo leaderska naacaynaysiin iyo reeraha duminaysiin aa kasoo laaban weysiin, diyaar baan u nahay inaan ku soo celinno walaasheen, aanan anagoo xaq kaa gelin gabar kale oo na matali karto baarlamaanka aan geysano.
Magacayga waxaa weeyaan Maxamed Xuseen Maxamuud. Waxaan ahay youth chairman Cidda reer Haarun. Waxaan si xun ooga xunnahay aanan cambaaraynaynaa arrintii ka dhacday shalay Burra ee gabadha walaasheenna ku dhacday. Qofka aan soo doorannay walaasheenna ah waxaan rabnaa inay shaqayso, ummadda wax u gasho ama dadka inay wax ka goyso raalli kama nihin. Haddaan nahay dhalinta reer Haarun, anoo afkooda ku hadlaayay, cambaareen ayaan u jeedinaynaa arrintii xagga ka dhacday. Arrimo badan oo dhaceen oo macnaha aan la soconnana way jirtaa oo tan horaan aan u dirnay dignin. Marka waxaan leenahay gabadhaas hadday annaga naga mid tahay, maalin kasta dad bay u gaftaa, dadkaasna wuxuu macnaha dareemaa inaan anaga u gafnay. Waxaan leenahay arrimahaas, walaalay, walaasheenaa tahay, arrimaha inaa ka dhex baxdo oo dadka aad raalli garayso oo ummadda aad kusoo dhex laabato ayaan rabnaa. Shalay annaga meesha ku geyni, haddana waxaan ku leenahay haddaad mustaqbal rabto ama macnaha raja aad iska qabto, inaad arrintaa ka soo laabato, raaligelinna aad ka samayso ayaan kaa dalbanaynaa.
Magacayga waa Maryam Xuseen. Siday sheegtay Mheshimiwa Khadra, annaga waxaan cambaaraynaynaa arrintaa shalayto ka dhacday degmada Burra, Fafi constituency, oo ku dhacday gabar yar oo garab fadhida, Aamina Siyaad. Arrintaa iyada ah aad baan uga xunnahay. Maalin walba ina gabar yar oo ama fagaaro joogto ama aroos joogto in lagu soo boodo oo loo adeegsado gabdho yaryar oo maaragtaaye walaal ah. Dadka walaalka ah haddaan waxba la isu tarayna in ammaan la isa siiyo way fiican tahay. Marka haddaan nahay haween, waxaa ceeb noogu filan gabdhihii baa is haystaan oo isdagaalahayaan mise fagaaro isku dagaaleen. Marka arrintaas ayaan cambaaraynaynaa. Arrintaas oo sida la leeyahay annaga ma hubne ka imaatay gabadha walaasheen ah oo aad iyo aad aan u xurmaynay oon xishmad weyn aan u hayno, Canab Maxamed Guure oo baarlamaanka noogu jirto. Waa walaasheen, waa ina adeerteen. Magaalada degmada Gaarisa, Gaarisa County bay matashaa, haweenka u matashaa, baarlamaanka noogu jirtaa. Magaceeda in la cambaareeyana aad baan u xunnahay, aan oga xunnahay. Laakiin haddii arrintaa ay jirto, walaalay, waxaan leenahay soo reebo oo arrimahaas falka xun magacaada haddii la halaynayana adiga ka dagaalan oo la adeegsanayo, haddii kale aheenna oo adiga aad ku lug leedahayna, walaalay, ka dhex baxaan aan ku dhihi lahayn. Gabdhaha waa walaalaha. Haddaa isgafteen wax lagu hadlo, meel lagu wada hadlaa jirtaa iyo si loo wada hadlo, laakiin gacan ma gaarin baan u malaynay arrinta inta inay gacan gaarto waa laga fiican yahay. Marka waxaan ku leenahay arrintaa aad iyo aad baan oga xunnahay, waana cambaaraynahaynaa. Meesha inay ama gacan lisu geysto, gacan waa maskiina, dhiig bay keeni kartaa. Marka gabdhihii naftooda iyo maalkooda ku hureen inay haddana fagaaro loogu gacan qaado aad iyo aad baan oga xunnahay.